Bismillah. Horta ciyaartooyada marka lasoo xulayo, kolley qaabo kala duwan baa loosoo xulaa. Balse markaan ka hadlo gobolkayga Awdal, marka lasoo xulayo ciyaartooyada, horta cidda wax bixisa ee maalgelisa ciyaartooyada waxa weeye waa dadyooga ganacsatada ee ku dhaqan magaalada. Runtii dowladdu iyadu just keliya waxay maareysaa unma maamulka wixii ka dhexdhacaya garoonka, intaas unbay maamulkeeda leedahay. Laakiin cidda dhaqaalaha ku bixisa ee maaragtay waqtigooda horta waxa weye waa ganacsatada. Way jiraan marka ciyaartooyada lasoo xulo marar badan oo loo ballan qaado in la siinayo kharashaad ama waxyaalo badan loo ballan qaado. 40% ayaa maaragtay ka suurtooba oo ay ka helaan ballanqaadkii, inta kalena waxay noqdaan wax bacaad lagu dhisay. Marka waxaan odhan karaa inta badan ganacsatada ayaa jeebkooga uga hura qarashaadka. Dowladduse laakiin maareynta un bay leedahay. Shaqadaasna waxaa iska lahayd runtii sport, wasaaradda sports in iyagu ay maalgeliyaan oo ay wax badan u qabtaan. Balse nasiib darro waxaad moodaa in wixii adigu la kala macaashayo oo ay wasaaraddaasi adigu hawshaas ay ku dhaliilan tahay.
Okay, su-aasheeda meeshay taallaa, anigoo barnaamijka gabagabadiisii maraya, waxa weeyaan Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex ayaad moodaa ciyaartooyga ugu badan ee kasoo qeyb galaya inay kasoo baxeen koobka gobolada. Maadaama oo ciyaartooygani intooda badan ay kasoo jeedaan gobolka Maroodi Jeex, miyaanay xaq u lahayn macalinka loo igmado inuu gobolka Maroodi Jeex layliyo inuu doorto, hadduu 23 ciyaartooy tahay, hadday 25 ciyaartooy tahay, 25-ka ciyaartooy ee ugu fiican ciyaartooyga maanta caasimadda ka ciyaara uu awood u yeesho inuu doorto, wixii kasoo hadha deetana ay ka qayb galaan, maadaama aanay gobolkii wada ciyaari karin, wixii kasoo qayb galaa ay ka qayb galaan goboladii kale? Because sida maqaal igu ah, ciyaartooy fiican ayaa waxay diideen inay gobolka u ciyaaraan, iyagoo jeclaysanaya meesha ay kasoo jeedaan shaksiyan inay u ciyaaraan ama gobolka ay kasoo jeedaan. Marka loo yeedho oo ciyaartooyga aanu ka tegi karin oo la odhan karo gobolkaagaba ciyaaraye, sideed u tegaysaa? Maadaama Hargeysi tahay gobolkiisii qofkani oo meeshuu ku dhashay oo ku barbaaray, aabihii awogii ku wada dhasheen oo Hargeysa ay tahay, miyaanay ahaateen inay wasaaraddu awoodda koowaad siiso Hargeysa oy tidhaahdo adiga ciyaartooygan hadduu halkan ku dhasho ku barbaaro, ciyaartooygii Hargeysa yahay, inaad Hargeysa u ciyaarto, hadduu macalinkaasi ku doorto, macalinkaasi 25-ka ciyaartooy markuu ka qaado, dan xorriyad loo siiyo ciyaartooyga inay gobollada kale tegi karaan ayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caydaruuso, su-aashaad weydiisay walaal, haddaan isku dayo, kolley gundhugeedu waxuu yahay uun ciyaartooyada Hargeysa ku nool iyadoon xulka la sameynin, wixii macallinku ka taga access ma u yeelanayaan inay gobollo kale u ciyaaraan? Horta waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Macalinka loo magacaabo gobolku dee 300 iyo wax ka badan kumaan kun baa jooga ciyaartooygii ugu wanaagsanaa waddanka magaalada Hargeysa, taasoy sababayso maadaamay magaaladii caasimadda ahay tahay, magaaladii uguna weynay tahay dalka, tartamadooda ugu badanoo lagu qabto waddanka magaalada caasimadda ah. 25-ka qof ee macalinku soo xusho, kolley waa 25-kii isaga la ahayd inay ugu wanaagsan yihiin ciyaartooyga magaalada. Wixii uu ka tago cidima qasbayso, cidima handidayso, xaq waxay u leeyihiin inay meel alla meesha doonaana kale ay kasoo ciyaari karaan. Iyadoo hadda aad moodo in sportskii kubaddii cagtaba uu qabiil ka awood weyn yahay oo dad badan oo aad noogu wanaagsanaayo gobolka Maroodi Jeex oo aniga ila soo saftay oo ila ciyaaray ay maanta kala tageen muxuu aha gobolladoodii. Marka 25-ka markuu xusho macallinku, intii soo hadha xaq bay u leeyihiin inay iska tagaan. Dee cidna iminkaba ma handido oo ma tidhahda Hargeysaad ku dhalato, Hargeysaad ku noosho, Hargeysaad ka shaqeysa, Hargeysa. Waayo waxaa jiro dad badan oo maanta leaders ka ah gobollada kale, laakiin ka shaqeeya kana tirsan Halka laga maamulo Hargeysa kooxaha u ciyaara. Marka kuwaasba waa la qabsan lahaa. Xaq waxay u leeyihiin inay tegi karaan, meel kasta ka ciyaari karaan markuu macalinku xulashadiisa ka dhamaysto. Namama sugaanba imka, maba sugi karaanba, iyagoon suginbaba iyagaa go-aan ka qaata. Markaa xor buu yahay qofka ciyaartooyga inuu ciyaaro isagoon qabyaaladu eegeyn. Laakiin waxaan insha Allahu rajeynayaa sanadada soo socda marka la xulaayo, haddii Ilaahay idhaahdo, in ciyaartooyadu aan qabiil loo eegine ay eegaan nin walba halka xirfadiisa geeyo, oo ciyaartooyga Hargeysa ku nool ee laakiin Beligubadle kasoo jeeda inuu Gabiilana u ciyaaro, Boramana u ciyaaro, Ceergaabana u ciyaaro, ka Gebile kasoo jeedaana Hawdna u ciyaaro, Ceergaabo u ciyaaro, Laascaanood u ciyaaro, meel kastoo Somalilandna u ciyaaro. Saasaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Dawaakaa way ga dhanta.
Saleban, ciyaaraha waad kolley dushaad kala socotaa siday yihiin, qaabkay u socdaan. Ilaa iyo hadda kooxo ku cajibisay oo aad mooda inay kooxaha kale ka heer sareyso ama macalinkooga qaab ciyaareedkiisu uu ka ciyaar sareeya ma jirtaa?
Yo Caydaruus, horta waad mahadsan tahay. Haddii aan anigu so far ciyaaraha intaan ka arkay aan ka falanqeeyo, waan arkaa isbedel badan oo kubadda ka muuqda qaabka loo ciyaarayo. Hase ahaatee mar walba kubadda waxaa lagu qiimeeyaa shaxdooda ama kubadda ay soo bandhigeen ama tababaraha sida uu bedelka u sameynayo. Anigu haddaan ciyaaraha dib ugu noqdo, laba kooxood ba ay cajabiyey qaabka kubadda ay u maamulayaan iyo qaabka bedelka u sameynayaan. Taana waxaan creditka ugu fara badan ku siinaya tababaraha kooxda wata. Waa mid waa gobolka Maroodi Jeex. Ciyaartooda qaabka u ciyaarayaan waxaad moodaa inay ku duugan tahay khibrad taas iyo qaabka u ciyaarayaan. Taana waxaan ku qiimeynta koowaad ku siiyey tababaraha. Ta kale labaad ee kooxda kale aan aada uga cajabay iyaduna sida qaabka ay u ciyaarayaan waa kooxda Daadmadheedh oo mudidsid in ay dee ilaa intuu koobku socdayba in ay badiyaan mooye aan marnaba laga badin, goolo fiicanna dhalinayay. Marka labadaa kooxood baan anigu ka helay qaabka ay u ciyaarayaan ama natiijooyinka ay gaadhayaan. Taana waxaan muhiimadda koowaad ku siiyey tababarayaasha labada kooxood maamulaya.
Aad baad umahadsanta, Saleban. Mustafa, waxaad ahayd ciyaartooygii yaryaraa ee sanadkii ugu dambeeyey Boorama kasoo qayb galaysay lagu soo daro si ay experience uga qaataan koobka. Hadda nasiib umaad yeelinoo ma joogtid. Maxaa aada u malaynaysaa sababta Boorama oo ahayd kooxdii difaacanaysay koobka gobolada ka reebay amba ay usoo gaari weyday finalada kama dambaysta ah? Maxaad ku dhaliilaysaa? Maxaad isleeda way ka dhinaydee ka duwan sanadkii hore koobka qaadayeen? Aragtidaada ku waajahan gobolka Boorame, maadaama aanay noqon kuwa ka safta kulamadii ugu dambeeyey.
Bismillah, horta marka hore aad baad mahadsantahay kuleeyahay. Run ahaantii waa run, gobolka Awdal waa gobol weyn oo in badan kasoo qeyb galay koobabka Somaliland. Runtii waa koobkii wuxuu ahaa gobolka Awdal gobolkii difaacanayay horyaalkii ugu dambeeyay ee loo dhigay Somaliland. Ani waxaas odhan karaa uun runtii horta anaga ciyaartooy la-aan ma hayso gobolka Awdal ma hayso, balse waxaa dhacday in ciyaartooyadii sanadkii hore ee qaaday ay gebi ahaanba laga wada yimaado, iyadoo loo aaneynayo nacam da-dooda oo inay weynaatay. Marka waxaan odhan karaa uun waxaa ku yaraa ciyaartooyada gobolka Awdal inay intii waayo aragnimada lahayd baa ku yareyd. Waanan ku hambalyeynayaa ciyaarihii intay soo ciyaareen, waayo ciyaar wanaag bay soo muujiyeen, walow ciyaartii ugu dambeysay inayn laga badiyey oo ay ku hadheen quarter finalka. Balse waxaan u aaneynayaa inay ciyaartooyadii waayo araggii ay ka yimaadeen. Marka haddii ay inay sanadka dambe insha Allah kolley kasoo qeyb geli doonaan ay yimaadaan halkan, waxaan oran lahaa ciyaartooyada muhiimka ah ee waayo aragnimada leh inay soo badsadaan oo ay maaragtay ay isku dhafaan ciyaartooydii dambe iyo ciyaartooydii hore si ay guul usoo hoyaan insha Allah.
Finalkii iyo gebagabadii waxaan soo gaarnay barnaamijka. Labadeydii su-aalada ugu dambeeyey aan si guud ahaan saddexdiinaba idiin weydiin doonaa. Su-aashayda koowaad anigoo ayaan la ku bilaabaya. Waan ogay inaad asxaab badan ku lahayd gobolka Maroodi Jeexaad u soo ciyaartay. Kooxdii Maroodi Jeexaad u ciyaaraysay koobka qaadaysay iyo iminka Maroodi Jeex tiimkan ay wadato maxay ku kala duwan yihiin? Ma isleedahayna kooxdani waa koox qaadi karta koobka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan labadaas su-aalood eed weydiisay aan kala qaado, waa midda koowaad. Horta waxay kala duwan yihiin ciyaartooyadii hore ee labada jeer ku guuleystay tartanka ciyaaraha gobolada 2011-kii, 2013-kii, oon aniguna ka mid ahaa. Waxaan kaga duwanay kolley kuwan iminka ciyaaraya 2020-ka, 2011-kii iyo 2013-kii, waxaan qabaa inay nagu yaraayeen ciyaartooyga juniorka ee da-da ugu yaryar ku jirta, inaan ahayn ciyaartoy mar isla wada jaan qaaday, de ahaan ha kala weynaadaan, laakiin ah dad isku qaab ciyaareeda, 8 sano, 9 sano wada ciyaarayay, dadkii magaalada ugu fiicnaa ahaa ama Somaliland oo dhanba dadkii ugu fiicnaa ahaa. Inaan waktigaygii anagoo ku jirno oo dhammaystiran waktigaa ay kusoo beegantay, taasoo sababtay inaanu muxuu ahaa iyadoo ciidda lagu ciyaarayo aanu laba jeer ku guuleysano. Taasina ay ahayd dabaraday iyo waayo aragnimo, iyadoo juniorku nagu yaraa. Kuwan maanta jooga 100% waxaan qabaa inay yihiin kuwo koobka qaadi kara, sababtoo ah waxay isla heleen garoonkii oon ahayn kii ciiddaha, maamulkii oo u heelan oo dul taagan, iyagii oo junior iyo senior labadiiba isku dhex jira, islana jaan qaaday. Sidaa ka dheehanayseenba iminka say ciyaaruhu u socdeen. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalahan ku baraarujinayo ama aan ku caddaynayo inay si fiican kula jaan qaadeen, aanan rajeynaya inay qaadaan, waa ciyaartoy 100% inta fadhida ee xagga sare la saaro iyo inta ciyaareysa iyo macalimiinta iyo maamulkuba ay isku calool yihiin. Waxyaalahan intaasoo dhan kusoo taabagallay aan meel kusoo marnayna, haddaan guud ahaan uga warramo taariikhda gobolka Maroodi Jeex, waa calool fayoobi, isku huritaan, iyadoo laiga wanaagsanyay baa la gelin karaa saaxiibkay. Waana ta iminka ka taagan ee ah inay 100% isku hurayaan ciyaartoyga maanta joogaa, iyagoo kala wanaagsan, haddana waxay isku hurayaan saaxiibkii oo maanta la ciyaarsiiyo. Waxaan rajeynaya iyagoo sidaas kugu duuban inay mar labaad iyo mar saddexaadba naga farxin doonaan Ilaahay idankii, koobkana qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka hambalyanayaa oo aada iyo aad aanan marnaba ilaawi karin Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ah ninka waktiga ugu badan sportska caasimadda geliya. Ninkaasaan hambalyanayaa iyo macalimiinta iyo ciyaartoygaba. Waxaa sugnaaba waa gobolka Maroodi Jeex insha Allahu tacaala oo koobka qaada insha Allah.
Ciyaarta waa daawateen. Marka hal mar waxaan idin wada weydiinayaa halka su-aale ah: qof kastoo aragtidaada ciyaartoygaad isleedahay wuu ugu fiican yahay ilaa hadda koobka, isleedahay ciyaartoyga noqon kara ciyaartoyga sanadka? Mustafa.
Bismillah. Horta dhammaan ciyaartooyada hadda isugu soo haray dhammaantood horta aad bay wada fiican yihiin. Waa ciyaartooyo runtii aanan waqtigoodii ku jira. Marka haddii aan u qiimeeyo ma koobka mise inta hadda ka hadhay, horta koobka ciyaartooyo badan oo fiifiican oo waqtigoodii ku jira waa la reebay oo dee nasiibku u saacidi waayey inay hore usoo gudbaan. Balse waxaan odhan karaa uun, inkastoo ay ku xidhan tahay ciyaartooyga ugu wanaagsan in laga soo dhex xulo uun hadba gobolkii qaada, balse hadda cidda ugu cadcada waxa weye waa ninka la yidhaaho Guji.
Saleeman.
Yo, horta waa si wanaagsan Caydaruus. Ciyaarihii qaarna way dhammaadeen, qaarna weli way socdaan. Marka usually MVP ga dee waxaa qiimeyntiisa la bilaabaa ciyaarta kama dambaysta markay dhacdo. Aniga run ahaantii haddaan qiimeeyo, ciyaartooy fara badan oo candidate u ah MVP ga ayaa qaarna hadheen, qaarna hadda ay socdaan. Marka way igu adag tahay hadda anigu in aan ciyaartooy idhaahdo specifically kaas ayaa u qalma xidigii intii wareegu socday ahaa. Marka waan eegayna ciyaarta kama dambaysta ah. Marka Caydur, su-aashaas dib baad aan isugu soo laabanaynaa, markaasaan kuu sheegi karaa jawaabtaas.
Okay, ayaan adigoo kasoo jeeda gobolka Maroodi Jeex, kasoo jeeda markaan kuleeyahay maaha ka imid, Waxaan u jeedaa, maadaamaad funaanadoodii xidhan tahay, ciyaartoy gobolka ka tirsanaa ahayd, waxaan isku dayayaa inaan ka reebo gobolka Maroodijeex ciyaartoygaad usoo xulin lahayd ciyaartoyga ugu fiican. Marka Maroodijeex laga tago, gobolada kale weliba aan u badiya inta hadda soo baxday, ciyaartoygaad isleeda waa ciyaartoyga ugu cadcad?
Runtii kolley Caydaruus, horta su-aashaasi ciddii budhiga u ahayd ee salka u ahayd baad ka reebtay inaan ku daro. Taa micnaheedu waxay tahay inaan gobolka Gabiley iyo gobolka Daadmadheedh aan sheego uun labadaa mid kamid a ciyaartoyga wanaagsana. Runtii waxaan odhan karaa ciyaartooyga ugu wanaagsan ee Daadmadheedh iyo Gabiley, marka laga reebo hadda Hargeysa kuma jirto, wuxuu noqon karaa ninka la yidhahdo Axmed Carabo oo sagaalka gobolka Daadmadheedha. Waa nin difaacasho, raacasho, weerar, hadday madax noqoto iyo hadday lug noqoto iyo hadday orod noqoto iyo hadday boos kastaba noqoto, jidh ahaan, orod ahaan iyo da-yar ahaanba intaba isku darsaday. Ninkaasaan odhan karaa Axmed Carabo inuu noqon karo tartanka xidiga, isagoo ciyaartii u dambeysay maanta Hawd casaan ku maqnaa la siiyey. Haddana ninkaasaan odhan karaa inuu noqon karo, inkastoo jiraan Gabiley niman aada u wanaagsan. Labada intaa kooxood isku hadhow maad weydiisaan filaya. Okay, iga dhan.
Maxaad gobolada soo hadhay iyo kuwii hadhayba wax tala aada ujeedinaysaan ood kaga tegaysaan ciyaartoygii, macalimiintii iyo maamulkoodaba, idinkoo si guuda isku raacinaya? Salaam.
Niyo, aniga haddaan dee talahaan ka dhiibto, Caydaruuso, waa su-aal aad aada u macquula. Niyo, horta mar kasta oo waxa la qabto waa in qaladaad wuu imaanaya. Hase ahaatee qaladaadkaaga qofku waxa fiican inuu wax ka barto. Midda ugu koobaad, meesha muhiimaddu ahayd koobka in la qabto waxay ahayd isdhexgal iyo fun. Kubaddana waxa weeyaan waa fun, waxa weeyaan dadkuna waa isku dhexgalaan. Markaa isdhexgalkaasi in aan qaab kale loo fahmin, number one. Number two, wixii qaladahee ama timanka dhexdooda ka dhacay ama maamulka dhexdooda ka dhaco, anigu waxaan rajeynayaa inay qolo walba goonideeda u saxdo, koobkana qabitaan qabashadiisa la qabanaya uu sii socdo. Dee saana aynu dad maaragtay gobollo maalin walba ciyaartooda ama qaabka wax loo qabanaya ay mar walba sanadka sanadka kasii dambeeya ka fiicnaato aynu ku noqono. Marka waxaan bogaadinaya wixii qalada hala saxo. Timankuna waa isku wada awood. At the end of the day, qof walba inuu soo bandhigo wuxuu yaqaano, wixii qaladana la saxo, hawshuna ay saa ku socoto. Anuu saasaan iga dardaaran, saasaan ku talinaya.
Maasha Allah. Mustafa.
Horta maasha Allah, dhammaan gobolada Somaliland oo dhan horta waxaan dirayaa hambalyo, waayo si wacan bay uga soo qayb galeen koobka, si wacan bayna usoo muujiyeen nin walba, qof walba dadaalkiisii. Anu halkan waxaan rabaa just keliya inaan maaragtay aan hambalyo uga diro horta gobolkaygii, aan yaro bogaadiyana. Horta waxaan leeyahay gobolkaygii Awdal, maasha Allah, meel fiican baad horta ana soo gaadheen. Inayn insha Allah waxaan rajeynayaa ciyaaraha dambe inaad inayn aad intan iyo in ka badan aad soo kordhin doontaan. Bas hal talo baan siinayaa, taladaas oo ah inaydaan isdhiibin. Markastoo aad ciyaaraysaana aad sidii awalba ee caadada noo ahayd aad akhlaaq iyo maaragtay aad la timaadaan wanaag iyo xushmad. Waxaana waxa weye waa koob, maaha inay marka lagaa reebo in ay tahay maalintii kugu dambeysay. Marka waxaan odhan lahaa uun mar walba oo tartanka kasoo qayb galaysaan inayn aynu muujino dadaalkeeda, aan la imano. Insha Allah koobabka dambe aynu kasoo qayb galayno ayaynu guuleysan doonaa insha Allah.
Ayaale, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Guntiya gabagabadii waxaan kusoo gabagabeyn lahaa uun dhammaan ciyaartooyada Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta ha u ciyaaraan, meel kasta ha joogaan, horta waa idin hambalyeynayaa, si fiican baa u ciyaarteen. Talada keliyadan siinayaan waxa weeye, berito markay ciyaaru dhammaadaan idinkunbaa isdhexgeliyo walaalaa. Kubaddan cagtana ama tartamadan waxa loo qabtay waa isbarasho, waa isdhexgal. Ciyaartooyga Saraar jooga ama ciyaartooyga Taleex jooga, Xaysimo, iyo ka jooga Saylac, ka Saylac joogaa wuxuu safiiru yahay qofka sportska ah ee kasoo imanaya ama maalin soo mar ka imanaya muxuu ahaa Taleex. Ciyaaru waa isdhexgal, ciyaaru waa isbarasho, ciyaaru waa qabiil keliyata oo sportska la ydhaho ee qabiil kale ma laha, in loo abtiriyana maaha. Keeni badiyaaba waa bahdeen, Gobolkii guuleystaaba waa gobolkeena, waa Somaliland. Waa dhalinyaroy, hooy, safiiraa tihiin. Kubadda cagtu colaad maaha, sportsku colaad maaha gebi ahaantiiba. Anu midda quraan leedahay xasuunaada waxa weeye inaad adkaysataanu wadajirkiina dhalinyaro ahaan. Beri ka maalindinka iskugu imanaya ciddii nasiibku saacido ama wakti dee Ilaahay siiyo uun sii noolaado, ama isagoo wasiira ama isagoo xildhibaan, isagoo meel kale ka ah, beri meelo kale iskugu iman doontaan. Wixii idinka waaya aragsan unbaa idiin soo gudbinayaa. Berise marka ciyaaraha ka fadhiisato, waxaad raadsanaysaa un Guji oo meel ka ah wasiir, ama Culisay oo meel ka ah taliyaha booliiska, ama isagoo meeshaba wax uga barato. Markaa idinkunbaa walaalaa. Dhammaan ciyaartooyada Somaliland oo dhan waxaad leeyahay midoobe, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.